Guddidan uu gurmadka dadkii hantigooda ku waayay dabkii ka kacay suuqa Waaheen oo ka kooban dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaalla caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa kulan ay maanta ku yeesheen caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxay kaga hadleen lacag qaadhaan ahaan ugu soo hagaagtay oo dhammayd $100,000, kadib markii ay ka qayb galeen kulankii habeennimadii xalay uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo lagaga arrisanayay sidii dib loogu xoolayn lahaa dadkii hantigooda ku waayay dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Waxaana uu kulankan laysla qaatay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo ururiyo lacagtan 100,000 ee dollar ee ku soo hagaagtay dugsiyada gaarka loo leeyahay. Kulanka ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida gurmadka dadkii hantigooda ku waayay suuqa Waaheen ee dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo xubno ka mida guddidaasi.
Annagoo ka duulaynaa kulankii xalayto ku qabsoomay madaxtooyada ee lagaga hadlayay arrintii masiibadii ka dhacday suuqa weyna Waaheen ee qaybtii nagaga soo aadanayd, ayaannu maanta niqaashee kulan ka yeelanay. Waxaanu awalan marka ugu horraysa aanu u diraynaa tacsi tiiraanya leh dhammaan ummaddii ay saamaynta ku yeelatay, hantidoodu ku gubatay iyo wixii la tacalluqay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhibaatada guud ee ku timi walaalaheen, guud ahaana qaranka iyaguna tacsiyeynaynaa.
Aynu garab istaagno walaalaheenna ku dhibaatoobay dabkaa ka kacay. Insha Allahu tacaala ciwad khayr qabana dee Ilaahay iyagana uu ka siiyo, innagana kuwii qaadhaanka iyo garab istaag ay ka helaanba Alla inaga dhigo. Marka waxaan leenahay hawshaasi aynu ka wada qayb qaadana dhammaanteen.
Saaka halkan baanu isugu nimid, shirkan baanu markaa qabannay, waxaanana ku falanqaynay runtii arrintaa qaranka ka soo baxday ee gudda heer qaran ay noo soo dhiibeen oonu kula soo noqonay iskuullada. Falanqayntii markaanu gallay eenu halkan waxa weeyaan in badan arrintii rognayna, waxaanu markaa aragnay in arrintaasi sideedan u qaadanay kana howlgelayna insha Allahu tacaala. Waxaananu qaadanay qodobada markaa soo socda oo ay ka mid yihiin: kow, in arday kasta, sidii ay gudduba sheegeen, arday kasta oo ardayda markaa iskuullada dhigata $1 laga qaado oo ay ka qayb galaan markaa maamulka iyo macalimiinta iyo waalidkuba markaa dhiirigelinta markaa arrintaasi ay noogu soo qabsoomi lahayd ee ay u suurtogeli lahayd. Maamulayaasha waxaan u sheegaynaa, maamulayaasha iskuullada waxaan u sheegaynaa, kuwa nala jooga ee go'aanka qaatay iyo kuwa ka maqanba ay matelayaanba, inay hawshaas sideeda u qaataan. Waxaa kaloona markaa isla qaadanay in arrintaasi kusoo gabagabowda muddo 2 toddobaada laga bilaabo berri toole insha Allahu tacaala oo Axada ay kusoo dhammaato markaa 2 toddobaad gudahood. Qodobka kale, waxaanu u saarnay markaa guddi ka kooban 15 xubnood oonu u qaybinay degmooyinka magaalada Hargeysa gaar ahaan. Markaa guddigaasina markaa way shaqayn doonaan insha Allah, iskuulladana way soo mari doonaan. Waxaan markaa fariintaa ku adkaynaynaa maamulayaasha inay waxaweyaan hawshaasi qaranku saaray ee waxaweyaan waajibka ah ee khayriga ah ee ajarka ah inaynu ka shaqayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxaynu bixineen ikhlaas iyo niyad iyo daacad ku bixinno inuu Ilaahay noo limilaabi doono, ajarkeeda helayno, inaguna midhaheedaan heli doono.